Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama laga daafuray meheradani cusub ee casriga oo la magac baxday Namaaj Collection. Meheradani oo lagu iibin doono noocyada kala duwan ee dharka xaragada haweenka, jumlad iyo tafaariiqba, sida dharka, kabaha, suumankii dumarka, boorsooyinkii iyo noocyada kala duwan ee haweenku uu u baahan yahay. Meheradani casriga ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, mulkiilaha meheradaasi, kuwaasi oo bulshadana ugu bishaareeyey in qof kasta uu meheradani ka heli doono nooca dharka uu jeclaado, isaga oo samaysan iyo isaga oo loo diyaarin doono. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani xadhigga jarka ka hadlay mulkiilayaasha meheradani, Carafa Maxamed Caqli iyo sidoo kale Maajid Aadan.
Carwadan waxaa la yidhaahdaa Namaj Collection. Sida hore loo soo sheegay, carwadan dhammaan alaabta taale dumarku waa brand oo waa wax anagu designkooga aanu leenahay oonu samaysanay. Maxaan ku idhaahdaa, waxay iskugu jiri doontaa retailer iyo wholesale, inaanu jumlad ahaan ku iibino designadeeda, oonu rajeynayo inaan guud ahaan gobolada ka kooban tahay Somaliland aanu gaadhsiino. Sidoo kale waxaan ku iibinaynaa tafaariiqo, wixii gobolka dhexdiisa xaruntan unbay ka qaadan doonaan. Wuxuu ka mid noqon doonaa ganacsiyada gobolkeena kusoo kordhay. Aadna waan idinku soo dhaweyneynaa, waxaanan ugu bishaareynanaa bulshada inay ka faa'iidaystaan. Habeenkan caaween furnay iyo habeenka ku xigaba waxaanu samayn doonaa qofka inuu kaadh qaato. Marka dadka kasoo qayb galay kaadhisha qaatay waxay dadka kale kaga suntanaan doonaan, kaga duwanaan doonaan. Markastay carwada yimaadaan waxay iyagu yeelan doonaan qiimo dhimis 10% wax kastay u baahdaan.
Waxaan marka koowaad kusoo dhaweyneynaa bulshaweynta ku dhaqan dhammaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, in aan caawa ay bishu tahay 23-kii bishii afraad 2022 aan kusoo kordhinay, aan u daahfurnay meherad cusub, taas oo kaga duwan meheradihii hore gobolka ka jiray, in meheradan ay tahay meherad brand ah oo dhammaan dharka aan ku iibin doonaa uu yahay dhar dadka aan usoo design garinay annaku iyo mid ay iyaga laftarkooga designka noo soo gudbin karaan, loona diyaarin doono insha Allahu tacaala.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, kuwaasi oo bulshadana ugu bishaareeyey iyada oo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ciiddii fooda inagu soo hayso, inay ka faa'iidaystaan dhammaanba agabyada kala duwan ee casriga ee yaalla meheradani.
Namaaj Collection waan u hambalyeynayna, waxaan leenahay tii hore u socotay Ilaaha ka dhigo, waan u ducaynaynaa. Maalin khayr qabo, 10kii Ramadaan dambe aan ku jirno, cibaadaysanayno, ayaa meherada la furay. Waa maalmihii welibana dumarku ay dadku wada ciidayeen weeyaan. Haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka nahay, waxaanu leenahay fariinta halkaa ka diraya keligii maahe, intayaduba waxaanu samayn doonaa insha Allah annagoo nin walba xaaskiisii wata, kuwa ugu horeeya ka adeegta ee fura ayaanu noqon doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ka wasaarad ahaan meheradan cusub uu nooceegu magaalada ku cusub yahay ee Namaj Collection, oo run ahaantii say ka warbixiyeen mulkiilayaasha meheraddu qaabka wax loo iibinayo ay ka duwan tahay qaababka meheradaha kale wax loogu iibsho. Waxay kaga duwan tahay, say iyagu sheegeen, designka ayay leeyihiin iyagu, qof walba designka uu doono ayaa dharka loogu iibinaya. Sidoo kale waa la tafaariiqeynayaa, jumladna way ku iibinayaan. Saa halkan markaad ka eegto nooceyga magaalada uu ku cusub yahay ama maba jiraba. Waan soo dhaweynaya mulkiilayaasha, waxaana kusoo dhaweynaa gacmo furan. Allah idiin barakeeyaan leenahay. Bulshada magaalada Boorama ku dhaqanna waxaan leenahay ka faa'iidaysta fursaddaas iyada ah.
Wax kasta oo horumar degmada u keenayana diyaar baanu u nahay inaan garab joogsanno, ka qayb gallo wanqalkiisa, kuna taageerno, waad ku mahadsan tahay. Waa mid labaadoo annaga waxay noo tahay jaanis bay noo tahay oo waxay noogu soo biiraysaa meheradaha degmada ee aanu waxa weeye cashuurta ka heli doono degmada Boorama. Waxay ka qayb qaadan doontaa quruxda iyo bilicdii degmada ka qayb qaadan doontaa. Cashuurta ay bixinaysaa loogu dhisi doonaa dariiqyada iyo waxa weeye quruxda kale ee degmada Boorama. Marka aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Diyaar waxa weeye dadka bulshada ee waxa weeye reer Booramana waxa looga baahan yahay inay camiraan.
Anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, magacayguna yahay Farduusa VIP, Waxaan caawa ku faraxsanay inaan meherad aada u qurux badan oo na cajabisay oo aan ka helay in aan furno oo inoogu soo korodho magaalada Boorama. Aad baan ugu faraxsannahay. Inamadani dadohay waxaan leeyahay keep going, maasha Allah, tabaarakallah, Allaha noo barakeeyo. Bulshada reer Boorama uun maahane, bulshadu meel walba ay joogtana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada.
Carwadan cusub ee nooceedu ku cusub yahay gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo ah dhisayno aan hore uga jirin gobolka iyo degmadaba, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo meheradii meel marta, ganacsigeedu socdo. Waxa weeyaan weliba meherad jumlo iyo tafaariikhba leh oo naqshad gooniya loo inagu cusub. Waxay la mid noqonaysaa naqshadaha caalamka ka jira. Waxay tartan la geli kartaa kuwa magaalo madaxda Hargeysa ka jira, iyada oo aan u rajaynayno inuu Ilaahay ka dhigo meheradii ganacsigeedu kobco, annaguna aanu xidhiidh la yeelano.